Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somalia Greens. Maanta waxaan wadaa scrub oo jirka la marinayo, oo jirka lagu qurxiyo, lagu dhaldhalaaliyo, oo wasaqdan looga saaro. Waxaa ka kooban tahay scrubkayga maanta waxaa waaye sokor, kafee iyo waxaan isku daraa malab. Kafeega aad iyo aad uu fiican yahay. Waxaa ku jiro geed la dhahayo antioxidant. Antioxidantan waxaa waaye jirka wuu qurxiyaa, anti-cellulite waaye. Kafeega wuxuu caawinayaa inuu jirka ku dhaldhalaaliyo, inuu jirka liish kaaga dhigo iyo inuu maqaarka si fiican uu hagaajiyo, dhaldhalaal qurux badanna wuu ku siinayaa. Kafeega jirkaada qurux ayuu ka dhigayaa. Marka wejiga marsatidna saas oo kaleeto waaye. Marka hadda kan waxaa waaye jirka waa scrub aan ku sameyneynaa, dead skin wasaqda la baabi'inayaa. Marka kan waxa waaye sokor, sokor cad waaye, kafee iyo malab. Halahana marka hadda isku qasayaa. Waxaa u baahan tahay scrubkaneti bodyga. Ana hadda gacanta ayaa niga tusayaa. Marka hal qaando kafee ayaa soo qaadanayaa, laakiin jirka markaa sameynayso waxaa waa 4 qaando ama 5 qaando waaweyn oo kafee u baahan tahay. Ana hadda hal qaando kafee ayaa isticmaalayaa. Inta malab ayaa yaalo, intana waxaa waaye sokor. Inta waxaan ku daray 2 qaando sokor ah. Kafeega iyo sokorta isku daraa, scrub beel waaye. Kafeega iyo sokor haddii la isku daro, malabaa wax yar ku darayaa. Hal ahaan aan ka sameynayaa. Waxaan rabaa inay dhaldhalaal jirka noo siiso. Marka waa kana, inta waxaan ku wadaa coconut oil, waa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha way fiican tahay, jirka hydration ay siisaa, way qurxisaa. Saliid qumba saafi ayaan wadaa. Marka scrub markii saliid qumbaha lagu daro way fiican tahay. Hal qaando saliid qumbana waa ku darayaa, maadaama scrub jir inuu noo dhaldhalaaliyaa rabnaa sameynayna maanta. Hal qaando qumbaan ku darayaa. Waa kaasa. Marka halahan waa isku labeynaa hadda. Waa sokor, kafee iyo waxaan ku yiri saliid qumba waaye. Saliid qumbaha jirka qurxay ka dhigaysaa, hydration ay siinaysaa. Saliid qumba ayaa ku jiro. Haddana qaando labaadaan ku darsaheynaa. Qumba saafi waaye. Waa kaasa, qumba waa kan. Saliid qumba. Marka scrubkan jirkaan ugu talagalay. Hadda kan gacantaan iga tusayaa, hal qaando waxaa u qasay saas waaye. Gacantaan iga tusayaa, mogtahay. Jiddaada wuu wada burburoyaa, saliidiyaa ku dhalaaleyso. Inuu xoqmaa rabaa, dead skin wax dhan ka baxaan. Marka hadda malabkaa ku dareynaa, malabaan ku darooyaa, ujeediin. Dhaldhalaala maanta la rabaa, biyo ma rabin inaan ku daro. Scrub jirka noo dhalaalinayo maanta la rabaa. Adduunkana isku dhalaalayo marka. Yaa dhaldhalaalka. Marka kafeega waxyaabo badan aa lagu sameeyaa. Scrubka aad iyo aad uu fiican yahay. Asigoo wejigana waa soo gelinaya. Midkaan midka jirka waaye. Markaa jirka intaadan qabaysanin ka hor aa qasanay, kabacdi markaa qabaysanaysaa isla markii marsanaysaa. Sember waxaa marsanaysaa markasto adigoo jirkaada u mid ah, jirkaada qoyaan scrub aa marsanin.
Horta kow nadiif ha ahaado, maalinta ka horeysa soo qabayso, sida markasta nigu sheega. Hadda waa kana majeedino, scrubka wuu soo wada dhex galay. Malabyaalka ku wada dar ilaa uu dhalaal fiican aa ka heshid. Inuu jirka noo dhalaaliyo, inuu qurxiyaa la rabaa. Marka kusii wada dar 3 qaando, 2 qaando, 4 qaando ku dar ilaa aa ka heshid inay saan isku wada dhex qasmaan kulligooda. Waa kana hadda kan waa scrub dhaldhalaal ku siinayo, wuuna kakan yahay, biyo la'aan waaye, malab iyo saliid waaye. Marka waa kana saanaan sameyneynaa. Bismillaah. Waa soo qaadanaysaa kuuskoo ku xoqeynaa. Guluufkaa soo qaadanayaa, guluufkii aan soo sheegay oo scrub aan jirka ku sameeyo. Marka markasta guluufka le waxyar qoyaan ka dhigaysaa, guluufka waxyar biyo ku qoynaysaa, waa gashanaysaa. Guluufkaa gacanta soo gashta. Marka guluufkaa waxyar biyo kusoo qobay, scrubkaa saan soo qaadanaysaa. Marka haddaa ku rugeynaa. Saasaa ugu rugaysaa scrubkaada. Haddana waa soo qaaday, dhag. Waa kafeey, sokor, malab, saliid qumbo. Kan waxaa waaye no scrub jirka lagu dhalaaliyo, aa ku heshid glowing skin, jir dhalaalsan. Kafeega aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa ku jira waxa la lahaayo antioxidant. Antioxidant aad ayuu u fiican yahay. Marka waa kaasaa, saasa u rugoyaa jirka, saasaa u rugaysaa jirkaada, guluufka ugu rugaysaa. Aan gacanta ayaa naga tusayaa, waa ujeediin. Mar guluufkaas ka dhigaa, haddana wax yar waa qaadanay, saasaa u rugaysaa. Arag sokortii iyo malabkii jirka dhan saas iskugu rugaysaa. Meelaha sensitive-ka ka tahay iska ilaali, sidii xabadkaada iyo meelaha naaska agtiisii, meelahaas tartiib u mari. Laakiin meelaha kaleeto majeedaa aa rabtid inay dead skinka iska soo saartid, si fiican aa ugu rugaysaa. Marka waa kana jirka waxaa ku haanaysaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ka bacdi waa kasoo dhaqayaa. Siday soo noqoto waan ii tusaa. Marka waa kana scrubka waa kasoo dhaqay, 20 daqiiqa ku haay. Marka jirka waxaa ku haanaysaa 30 daqiiqo camal ama 25 daqiiqo. Waa ujeediin, kareem xataa ma u baahnid. Saliid maadaama aan ku shubo saliid qumbo iyo malabkii, marka jirka wuxuu siiyey hydration ayuu siiyey, qalqaleel markaa noqonayo jirkaada. Waa kaasaa, saas ayay kusoo baxday, waa ujeediin. Si fiican aan ugu rugay, si fiican goontii ugu rugay. Mar gulufkaas aad iyo aad ugu fiican yahay ku rugtay. Gulufkaas aad iyo aad ugu fiican yahay gacanta ku rugay. Marka waa kaasaa, saasuu igu nadiifiyey, saasuu igu nadiifiyey, saasuu kusoo baxayay. Si fiican aan ugu dhaqay, biyo fiican aan ka raaciyey. Marka waa kana kafee waaye, kafee iyo waxa waaye saliidan qumbaha, malab iyo sokor. Sokorta cad aad iyo aad ay u fiican tahay. Scrub badan aa sokor kaligeeda lagu samey karaa oo jirka lagu nadiifiyo oo dead skinka laga saaro. Marka waa kaasaa scrubkayga markaas ka dhacay, saasuu kusoo baxay. Jirka hydration uu kuu siinaa. Weli saliidii ayaa ujeediin, weli saliid waaye, saliid qumbadii ayaa weli igu dhex jirto. Marka kareem xataa ma u baahnid markaas kasoo dhacdo ka bacdi. Marka waa kaasaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.